Enzo oo ah wiil 4 jir ah oo u dhashay dalka Faransiiska ayaa si mucjiso ah uga badbaaday 43 mitir oo uu kasoo dhacay dabaqa 16aad oo ay deganaayeen, isagoo aan wax jab iyo xagtin toona lahayn. Cidna ma garanayso sida ay wax u dhaceen. Dhacdadan oo dhacday 26kii Mey ayaa ka dhacday guri dabaq dheer ah oo ku yaala bartamaha Faransiiska. Enzo oo ah 4 jir oo laga helay cudurka autismka ayaa ku sugnaa qolkiisa markii aabihiis Ji uu maqlay isagoo ooyaya. Wuxuu u degdegay si uu u eego wiilkiisa, laakiin markii uu isku dayay inuu galo qolka Enzo, wuxuu ogaaday in albaabka uu xiran yahay. Waalidkiisa ayaana ka shakiyey in wiilka uu si qalad ah isugu soo xiray gudaha, taasoo keentay inuu argagaxo. Markii uu Ji ku guulaystay inuu albaabka jebiyo oo hindi Enzo ayaa joogsatay, qolkuna wuxuu u ekaa mid faaruq ah. Markuu arkay daaqadii oo furan, aabihii wuxuu gartay inuu aada uga soo daahay badbaadintiisa. Kadib markii uu arkay inuu ka dhacay balakoonka Enzo uuna jiifo dhulka isagoo aan wax dhaqdhaqaaqa lahayn. Aabbaha wiilka yar ayaa la yaabay markii uu u yimid isagoo keligiis ah, dhaqdhaqaaqna leh, balse aan lahayn wax dhaawac ama jab ahi oo soo gaaray markii uu kasoo dhacay meel dhulka u jirta 43 mitir. Enzo wuxuu awooday inuu dhaqdhaqaaqo, G ayaa u sheegay wargeyska Faransiiska ee Le Parisien. Wuu miir qabay, mana arag wax dhiig ahi oo ka muuqday. Waxa uu ku lahaa xagtin yar lugtiisa. Waalidiinta Enzo ayaa ka walwalsanaa in ay jiri karaan dhaawacyo gudaha ah. Wiilka ayaa la dhigay isbitaal, halkaasoo ay dhakhaatiirtu ugu sameeyeen baaritaano isdabajoog ah si ay u hubiyaan inuu caafimaad qabo. Sanadkii 2018kii ayay ahayd markii lasoo bandhigay sheeko lamid ah tan, markii gabar 2 sano jir ahi oo ku nool dalka Shiinaha ay kasoo dhacday dabaqa 17aad, si fududna u istaagtay oo ay u socotay.